Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudde Cali oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jowhar, la wadaagay munaasabadda maalinta labaad ee farxadda lagu dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaana sidoo kale uu ka dalbaday bulshada inay xakameeyaan bacaha iyo agabyada kale ee bulshadu isticmaasho maalmaha ciidda. Sidoo kale duqa magaalada Jowhar ayaa ka dalbaday ka shaqeynta nadaafadda oo uu guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Jowhar ku booriyey ku dadaalidda fayadhowrka maadaama xilli roobaadka guga uu curtay. Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudde Cali ayaa sidoo kale gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle waxa uu faray inay ka waantoobaan isticmaalidda wadooyinka xaafadaha maadaama xilli roobaadka guga uu curtay.
Sida aan ognahay, maanta waa maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Reer Jowhar waxay u damaashaadayaan maalinteedii labaad ee ciidda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo guul Allah nuu gaarsiiyo. Maadaama aan ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakeysneed, waxaan hadda ku soo galnay bishii Shawaal. Ummadda islaamka ah waxay kusii dadaalaysaa, dadka qaarkood ay sii soomayaan lixdii Shawaal, taasoo u dhiganta markaa inuu qofkii sanad uu soomo. Waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala hanoo barakeeyo, dembigeennina Ilaahay ha dhaafo. Maadaama aan galnay xilli fantasiyihii iyo ay dhacayaan maalmahan, waxaa badanaya, maadaama aan cunnay xalwadii iyo buskudkii, bacyihii ayaa badanaya. Marka waxaan rabaa xaggii nadaafadda inaan dib u noqonno, inaan maalmaha soo socdo aan bilowno kambeynkeenii nadaafadda ee aan bacyihii iyo waxyaabihii aan ku fantasiyaha uu samaynayay ay magiisii ciyaalka cayaaraya waxyaabaha ay tuurayeen oo dhan inaan wadooyinkii aan ka qaadno, inaan nadaafadii aan aada ugu dadaalno, sababtoo ah waxay noqonaysaa in xilligaasi uu yahay xilli maaragtay dadku ay bulshadoodu ay aada u badneed. Meesha dadka ay ku badan yihiinna waxaa badanaya wasaqdii iyo qashinkii wixii ayaa badanaya. Taasi waxaan rabaa marka in bulshada reer Jowhar dib u habayn aan bilowno, inaan bilowno ololihii rasmiga ahaa ee nadaafadda. Afarta xaafadood waxaan leeyahay hoolihiinii dib u soo celiya, maadaama maalmahan aan ku jirnay xilli maaragtay soona, dadkuna ay daalayeen, laakiin hadda biyan ayaan u cabaynaa. Marka shaqadii waxay noqonaysaa mid aan qaban karno. Waxaan leeyahay afarta xaafadood dib ha u fiiriyaan xaafadaha. Guddoomiyaasha waxaan leeyahay dib ugu noqda magiisii xaafadihii oo maaragtay warbixino maalmahan ha idinka timaado oo ah xagga nadaafadda ah. Ganacsatada waxaan leeyahay bulshada u naxariista oo iib yar oo maaragtay faa'iido yar uun saarta, maaragtay bulshadii ha ahaato bulsho maaragtay ganacsigeedii waxeediiba ay maaragtay ay yihiin kuwa loo soo carara ee loo yimaado meel walba ee magiisii looga soo ganacsi doonta. Marka badeecada waxaa aad u fiican inaad wax yar ka raadiso si ciyaw ay kugu baxdo, mid kale aad u keensato ee ciyaw kaaga baxdo, adiga laftaada dantaada ay saas kugu jirtaa. Marka bulshada waxaan leeyahay aan u naxariisanno ganacsatada, waxaan leeyahay ha loo naxariisto bulshadii.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.